War wax cad inaynu wada yeelano, haddaynaan waxba wada yeelan karinna annagu waxaanu xaq u leenahay amba hawd ku biirayaa ama marado jeexii aynu ka wada tirsanayn haddaynaan isqaadi karin kasii mid ahaanaya deegaama noo soo
Deegaanka ma laga yaabaa inuu dabaaldeg gobolnimada Gabiley lagu farxsan inuu ka socdo hadda, adiguna aad diidan tahay gobolnimada Gabiley?
War ugu ya ilaa degmooyin annagu waxaanu u leenahay inaan anagu inay degmooyin allay badana degmooyina dhasho ilaa la sameeyo degmada Geedabeera, degmada Xidhinta iyo degmada Waali Xoor.
Xogee Huno, marka waxaad leedahay gobolnimadii Gabiileyba waa la isku haystaa oo reeraha dega ayaa isku haysta, masaasaad leedahay?
Degmada Gabiley waxay ku xidhan tahay dadka meesha wada degaa inay wax cad kala qortaan oo sidii loo wada yeelan lahaa, iyadoo ninkan lama wada lahayn.
Laakiin maxaa ka jaban dadka ugu badani haddii ay ugu bataan guddiyada?
Gabiley laga sameeyey waxaa ka dambeeyey degmada Agabar, Arabsiyo iyo Geed Ballaadh oo intuba ay qabiil salka ku hayaan.
Halkaad naga daawanaysa waa Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkeyga waxaa fadhiya xogiye ku-xigeenka horumarinta biyaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Siyaasi Huno, oo ah siyaasi ka soo jeeda gobolkii maalintii shalay xukuumadda Somaliland u ansixisay inuu noqdo gobolka toddobaad ee kusoo biira goboladii waaweynaa ee lixdaha ee Somaliland ee Gabiley, gaar ahaan degmada Allay Baday si gaara uga soo jeeda. Soo dhawow xogiye Huno, bal ka waran arrintii shalay xukuumadda Somaliland ay ansixisay ee degmooyinka qaarna biil looga dhigay, gobolka Gabileyna gobol rasmiya lagu dhawaaqay?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Bahda Suma TV waan u mahadnaqayaa fursad inaad ii siisaan maanta inaan wax dareenkayga amba aragtidayda ku aadan gobolnimada Gabiley ee weli lama ansixine. Marka hore ay isbahaysiga mucaaridku, gaar ahaan xisbiga Wadani, wixii bulshadu ama dadka deegaanahaas ku taamayeen uu aragtidoodii soo bandhigay amba taageeray wixii ay jeclaayeen. Muuse wixii Wadani keenay ayuunbaad moodaa inuu sidaad raaciyey, laakiin marka aan Cabdirasaaq ahaan, anigoo ah siyaasi ka soo jeeda oo aragtidayda ku hadlay, ka soo jeeda gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanka Allay Baday, markaan aragtidayda kusoo dhawaado ii khaaska ama aragtida bulshada aan anigu ka soo jeedo, gobolka Gabiley March 2008 ayuu soo saaray, maxay ahayd, dikreeto ku soo saaray madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waktigaa gobolnimada Gabiley saddex degmo oo qura waanu haynaa caddeyntii waraaqdii uu kasoo saaray stiil. Saddex degmo oo qura, degmada Wajaale, degmada Allay Baday iyo degmada Gabiley, saddexdaasay ahaayeen. Kadib 2008-dii saddex degmo oo kale oo reeraysan ayaa gobolkii Gabiley laga sameeyey. Waxaa ka dambeeyey degmada Agabar, Arabsiyo iyo Geed Ballaadh oo intuba ay qabiil salka ku hayaan. Gobolka Gabiley oo gobolka dad reeraha ugu ballaaran ay degaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaan biyahan hortooda arko dabadooda waa huubo. Marka xaajo dhinac u janjeedho la arko, guddi baa jirta ilaa guddida gobolnimada Gabiley. Guddidaasi qiyaastii waa 35 xubnood bay ka kooban yihiin. Laba qof marka laga tago inta kale waa isku jees. Qadiyadda gobolnimada Gabiley anigu markaan kusii durko waa qadiyad ku xidhan horta dadka meesha wada degaa inay wixii wada yeeshaan. Akishaa dega, Gurguraa dega, Madigaan baa dega, Cabdilla Sacad baa dega, Makaahiil baa dega, Samaroon baa dega. Dadkii inta badan hawshan isku hawla amba guddida ahaaye beelahaasi kama dhex muuqdaan. Xaq bay u leeyihiin in wixii gobolnimo marka la raadinayo inuu noqdo gobol qurux badan, dadkii meesha wada degayay inay wada yeeshaan. Anuu ra'yi ahaan waxaan qabaa talo aanu Toljecle ku jirin, talo aanu Gurgura ku jirin, talo aanu Madigaan ku jirin, talo aanu
Xogee Huno, marka waxaad leedahay gobolnimadii Gabiileyba waa la isku haystaa oo reeraha dega ayaa isku haysta, masaasaad leedahay?
Loomaba dhanno. Waxaan ku leeyahay anu ilaa dadka gobolnimada Gabiley waxay ku xidhan tahay dadka meesha wada degaa inay wax cad kala qortaan oo sidii loo wada yeelan lahaa, iyadoo ninkan lama wada lahayn.
Laakiin maxaa ka jaban dadka ugu badani haddii ay ugu bataan guddiyada, populationka dadka hayb ahaan ugu badan hadday ugu bataan, taa laftigeed maana okay ahayn?
Maba diidaniba ha ugu bataan, inkastoo weli cid estimation samayso soo tirsaana jirin, laakiin inay wixiiba wada qaataanoo marka laba xubnood 35 xubnood inay 33 noqdaan waxbaanu raadinaynaa leh. Taa marka laga tago, meesha waxaa jira saami qaybsi baa markii hore lagu heshiiyey. Dee iminka weli uma bislaan baan leeyahay inay gobol noqoto dadka deegaanka.
Marka beelihii kale gobolka degay sadbursi baa ku dhacay baad ayaad u jeedaa miyaa ood leedahay cadaalad darra lagu sameeyey?
Dee meesha sadbursi baa ka jira. Iminka waxaan ku yidhi saddex gobol ayaa March 2008-dii markii uu magacaabay Daahir Riyaale Kaahin, degmada Allay Badiyo, degmada Wajaale iyo waxay ahayd degmada Gibiliyo Qura. Dabadeed saddex degmo oo reeraysan baa la sameeyey. Iminkana laba degmo ayaa la kulaalayaa oo la karkarinayaa. Anigu deegaankan ka soo jeedayo Allay Badaya, darajadii 2001-dii, Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Jibraan Cigaal wakhtigii uu magacaabay D ayay weli taagantah. Xataa degmo doorasho lama gaadhsiino, darajadooda C amba B lama keenin. Waxaan leeyahay war ugu ya ilaa degmooyin annagu waxaan u leenahay inaan anagu inay degmooyin Allay Badina degmooyina dhasho ilaa la sameeyo degmada Geedabeera, degmada Xidhinta iyo degmada Waalid Xoor oo iyaguna xaq u leh inay degmooyin noqdaan. Suurtagal ma noqonayo in gobolnimada Gabiley la ansixiyo. Annaguna talaanu iskugu noqonnaa waananu iskugu maqannaa.
Marka ciddaad u jeedid inay sadbursiga samaysay oo qaadatay xubnihii ugu badnaa waayo ciddaas?
Ciddaasi waa isgaranaysaa, ciddaasi waa isgaranaysaa, guddidayna ka muuqataa. Markaa war gobol haddii aynu rabno tolkayo, waxaan leenahay dadka deegaanka joogo ama guddida gobolnimada isku xilqaamayo, annagu xumaan uma jeedno. Dadka deegaanka wada dega ha la isugu yeedho, shir weyn ha la qabto, inagoo isu duuban haynu wax raadsano. Way noqon weyday haddaan annaguna deegaama noo soo kordhin.
Deegaanka ma laga yaabaa inuu dabaaldeg gobolnimada Gabiley lagu farxsan inuu ka socdo hadda, adiguna aad diidan tahay gobolnimada Gabiley?
May, annaga deegaankayga dabaaldeg kama socdo oo nin dee nin in laga sadbursado u dabaaldegayo, nin in laga sadbursada u dabaaldega horey umaynaan arag. Damiirkaas inaanu dadkii ku jirin baan ogahay. Annaguna waanu tashanay, ilaa iminka talo hoosaa noo socota. Kolley Allay Baday baanu isugu imanaa. Waxaa kaloo weliba baaq u dirayaa dadka kale aanu deegaanka wada degno, hadday Madagaan yihiin, hadday Gurgure yihiin, hadday Akisho yihiin, hadday Gabooye yihiin, hadday Toljecle yihiin, hadday Samaroon yihiin, in talo weyn la iskugu yimaado, bal gobolnimadaa in wax la iska weydiiyo, walaalaha ayaga kalena inay noo yimaadiin, war wax cad inaynu wada yeelano. Haddaynaan waxba wada yeelan karinna, annagu waxaanu xaq u leenahay amba Hawd ku biirayaa ama Marado Jeexii aynu ka wada tirsanayn, haddaynaan isqaadi karin kasii mid ahaanayaa. Annaga talaanu dib isugu noqonna weliba sida ugu dhaqsaa badan.
Marka waxaad ka fikiraysaa iminka Gabiley oo gobol xukuumaddu u ansixisay inaad kasii go'daan miya haddii aad arrimaha sheegis la fulin waayo?
Haddaanu wax wada lahaan kari weyno, xaq baanu leenahay ciddaan wax la yeelanayna inaan ku darsano.